Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaan u soconnaa cumra u socday maanta. Waxaan rabaa, clipkan wuxuu ku saabsan yahay, maadaama dad badan raba inay cumro aadaan, cumrada markii la bilaabayo ilaa markii la dhammaynayo waxyaabaha la sameynayo step step idinku sheega, insha Allah tacaala. Ujeedaan, markaa magaalada ka baxaysa caadi, dharkaaga caadiga ku baxaysaa, boorsadaa iska qaadanaysaa, laakiin dharkii oo cumrada meeshaan ku jiraa. Hadhow markaan tagno meel oon tagno lagu cumraysan karo ama laga xiran karo oo idiin soo sheegi doono, meeshaasaan idiin sheega. Marka waxay la sameyn, dharkaas iska bedelaysaa, dharkaa cusub aa gashanay, laakiin markaa bixaysid caadi, dharkaa caadiga ku bixaysa, insha Allah tacaala. Stepta labaad, diyaaradaa soo fuushay. Diyaaradda markaa soo fuushay kadib, kuu diyaaradda laba mid waaye: inaad meel kale transit ku tahay ama inaad toos Sacuudi u gelaysid. Aniga hadda transit waxaan ku ahay Dooxaan ku ahay. Dharkaygaan ku joogaa Dooxa markii la gaaro. Marka Dooxa markii la gaaro, laba midaan samaynaa: kow, inaan dharkayga xirto, meeshaan kasii xirto, sii horumarsado, ama markii diyaaradda dhexdeeda inaan ku bedelo. Maadaama 2 saac kaliya ay tahay, waxaan sameynaa Dooxaan kasii xirana, insha Allah. Dhexda markii la gaarana waa xiranaa. Stepta saddexaad waa idinla socodsiin doona, insha Allah. Stepta kooda waa idiin sheegay. Stepta labaad waa diyaaradda iska fuulaysa, dharkaaga caadiga kugu jiraayo ilaa aa ka tagtid miiqaadka ka tagtid. Haddaa direct flight to Jidda, diyaaradda markii maraysa dhexda maraysa, waxaa lagu miiqaadkaa la gaaray, dharka diyaaradda dhexdeeda inaad ku badashatid ay noqonaysaa. Kadibna aad tiraahdo "Labayk allaahumma cumra". Laakiin annaga hadda saan kuu sheegay, waxaan transit ku ahay Dooxaan ku ahay, intaas dhan ma sameynayo. Alxamdulilah, waa qaybtii saddexaad. Waxaan kasoo degnay hadda mataar Xamad Adduwali, Xamad International Airport. Transit aan ku ahay. Aad meesha arta transit ku noqon kartaa, waa iska tegaysaa, waa iska nasanaysaa. Diyaaradda kale intaanad fuulina, marka waxaa samaynaysaa dharkaaga cumrada xiranaysaa, insha Allah. Afaraad, haddii salaad lagugu leeyahay, waa soo weysaysanaysaa, masaajidka imaanaysaa, tukanaysaa. Meelaha muslimiinta masaajid saan oo kalea ka helaysaa. Annaga hadda maqrib iyo cishaan oo lagu lahay, maqrib iyo cishaa iska bixinay. Waxaan sugaynaa marka diyaaraddeena sugaynaa, insha Allah tacaala. In daba idin soo socodsiin doona. Stepta shanaad, dharkii waa la bedelay. Waxaa xiranaysaa marka laba maracad, kow iyo labo, labadaasaa xiranaysaa. Maxaa kaloo xiranaysaa? Kabihina waa iska siibaysaa, sandalaa xiranaysaa. So maradan kow iyo marada labaad oo koraa ku xiranaysa, labadaas maro. Dadka qaarkooda qaaraa qalad sameeyo, intaysan xaramka gaarin waxay go u xirtaan sidaa xirtaan. Marka garabka inay banaanka dhigaan oo inta kalena ay dabuulaan. Garabkan marka keliya banaanka la dhigayo waxaa markii la tawaafayo. Intaan la tawaafaynin sidii hore u xiranaysa, laakiin markii tawaafka la gaaro, weliba saddexda koowaad unbaa xirtaan. Marka garabka inay banaanka dhigaan oo inta kalena ay dabuulaan. Garabkan marka keliya banaanka la dhigayo waxaa markii la tawaafayo. Intaan la tawaafaynin sidii hore u xiranaysa, laakiin markii tawaafka la gaaro garabkan banaanka lasoo dhigayo. Waxaan saaranahay diyaaradda, waa qaybta u dambeysay. Haddoo kale xirmanaysa diyaaradda, sheegi doonto waa xir, waa maqli doontahay. Waxaana leedahay "Labayk allaahumma cumra". Diyaaradda markaa wada tahay, waxaa leedahay marka "Labayk allaahumma cumra".
ويسرها لي، فإن حبسني حابس فمحلي حيث حبستني.
ماناش نسمعوا فيك علي.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Haddana waxaa la imaanaysaa talbiyada oo "Labayk allaahuma labayk".
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك اللهم لبيك.
لا شريك لك لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
لا شريك لك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك اللهم لبيك.
لبيك لا شريك لك لبيك.
Alxamdulilah, Maka waa imaaday, laakiin tacbaana ahay, ma cumraysan kari. Waxaan samaynaa, waa iska seexana, hadhow waan soo kaca, insha Allah tacaala, waa cumraysana. Saasna waa samayn kartaa. Markaad timaado horeyna xaramka aadid, waa soo cumraysan kartaa, laakiin maanta waa daalana. Waxaan samaynaa, waa seexanaa, hadhow waan soo kacaa, waa cumraysana, insha Allah tacaala. Taasna mid la samayn kara waa cashirkeeni waay. Asalaamu calaykum. Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Hadda waxaan joognaa xaramka, alxamdulilah. Kacbada waata waana hortaalla. Cumrada marka waxa ugu horreeya la samaynayo waxaa waaye markaad soo xiratid. Hadda waxaan samaynaynaa tawaafka ugu horeyso, waxaana ka bilaabi doonaa, insha Allah, Xajar Alaswad. Stepta koowaad markii la gaarna waa idiin soo sheegi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuhu. Hadda waxaan joognaa marka Xajar al-Aswadkaan joognaa, waa kaase. Qofkii raba inuu ogaado Xajar al-Aswad, marka lightkaasa meesha ku yaala ku ogaanaysaa. Marka Kacbadii waa tane, Xajar al-Aswad waa kane. Haddaan bilaabaynaa marka gacantaan kor u taagayna. Waxa la samaynaya marka waxaa waaye firaaqaan haysanaa. Marka haddaan u dhawaanaynaa meesha markii la gaaro, marka waxaa la samaynaya gacanta midigtaa kor loo taagaa, si dadka gacmo kor u taagaa ma jeedaan, saasaa loo taagaa. Bismi Illah, Allahu akbarna waa la dhahaa. Meeshan waxaa la Maqaam Ibraahim. Dadka qaarkood way taataabtaan, laakiin in la taabto wax ku soo arooray haba yaraatee ma jirto. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Meeshan waa Rukni Alyamaaniya la dhahaa. Kii koowaad markaan dhaafnay oo Xajar Aswadaan ka bilownayn waa kaase. Marka Rukni Alyamaani iyo Xajar Alaswad dhexdiisa waa la ducoystaa. Nebi sal lay slam waxaa ka sugnaa inuu ku duceysan jiray: "Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaaba annaar." Ducooyin kale waa lagu duceysan karaa qof walba. Marka meeshan waxay ka bilowda waa duco. Kan koowaadaan oo dhammaaday, hadda kan labaadaan gelaynaa. Kan labaad marka meeshan la istaaga, marka waa kaase. Marka bis saasaa gacanta loo taaga, bismi Illah, Allahu akbar la leeyahay. Todobada marka dhan saas waa, insha Allah tacaala. Kan waaye dadku way taabtaan, laakiin wax la taabto xukmo ku jirta ba yaraatee ma jirto ama sunno ku soo aroortay. Meeshan waxaa la yidhaha Xijr Ismaaciil la dhahaa. Way furnaan jirtay, laakiin hadda way xiran tahay. Sidii Xajar Aswad uu xiran yahay kale iyadana way xiran tahay. Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Markaad tawaafka dhamaysid kadib meeshaan imaanaysaa, laba rakca ku tukanaysa si dadku tukanayeen oo kale. Maqaam Ibraahim waa kane, watakhaduu min maqaami Ibraahim musalla. Kacbada markaad tukatid, tawaaf todobada markaad dhamaysid, Maqaam Ibraahim gadaashiisa imaanaysaa, laba rakca tukanaysaa insha Allah. Waa soo tawaafnay, labada rakca waa tukanay. Kadib hadda waxaan joognaa meesha biyaha Zamzamka laga cabaayay ayaan joognaa. Marka Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Maa Zamzam lima shuriba lah." Hadda waxaan bilaabaynaa sacyigaan bilaabaynaa. Sacyiga waxaa laga bilaabaa Safaa laga bilaabaa. Kacbada saana u arkaysaa. Waxaa la sameeya marka Kacbadaa loo jeestaa, waa la ducaystaa. Wixii adkaar gadaalan ka soo sheegi doonaa. Abda bima bada Allahu bihi ban aayad ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah ayaa laqana. Kadib waxaa fiican in loo jeesto qiblada, gacmo kor loo taagto oo la ducaystaa fiican. Waxaan bilaabaynaa marka hadda waxaa waa sacyiga kii koobaad aan bilaabaynaa. Ayadii ku qoran meeshaas ilaa laga gaaray lightkaas laga gaaray, caadiga loo soconaa. Markii meeshaas la gaara waxaa la sameynaa marka harwalo yar la sameynaa, laakiin hadda caadigan wada soconaynaa saa ujeedaan. Waxaan soo gaarnay marka meeshaan markii la gaaro lightka bilaaban hadda ujeedaan dadka dhan waxaan sameynaynaa marka harwalo yaraa la sameynaa. Ilaa meesha lightka ugu dhammaanaya saana dadka harwalo ugu jiro. Orod ma ahan, laakiin waa iska harwalada yar waaye. Harwala Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Guclani.
Waa la guclaynaa. Marka Safa waa soo dhammaynay, hadda qaybta labaad Mar waan joognaa. Saanoo kale haddan la samaynaa, xaggaa loo jeesanaa. Marka Safa iyo Mar waxay kala duwan yihiin waxaa waaye, Safa markaa ka timaada one waaye, hadda waxaan ku noqonaynaa kan waa two, kan labaad. Laakiin tawaafka waxaa meeshaa ka bilowday markaa timaada one xisaabanaysaa. Ama safarkeeda iyo masacyiga waxaa waaye kow waa soo dhammaynay, hadda ka labaadaan gelaynaa marka oo Marwa ah. Marka meeshan timaadina saana u istaagaysa. Waa kii toddobaad oo u dambeeyey waaye. Waxaan ka soo bilownay meeshaas gadaalaan ka soo bilownay, Safaan ka soo bilownay, Marwaan aadnay, kow ay ahayd, labo, saddex, afar, shan, lix, kan waa kii toddobaad. Marka hadda waxaan soo gaarnay marka meeshaan markii la gaaro lightka bilaaban hadda ujeedaan dadka dhan waxaan samaynaynaa marka harwalo ilaa la samaynaa.
ضيعنا.
Ilaa meesha lightka ugu dhammaanaya saana dadka harwalo ugu jiro. Orod ma ahan, laakiin waa iska harwalada yar waaye. Harwala Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Guclani.
Waa la guclaynaa. Marka maanta waxaa ila socda walaalkii ila socda, maasha Allah. Marka guclaynaa la dhahaa. Marka hadda waa khalaas, caadi waan soconaynaa insha Allah. Dambaysa waa timi jar, timaha jaranaysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, waa idin wada salaamay salaatu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, cumradu waa noo dhammaatay. Cumradaas idin hor idin ku sheeg wax weyn ma ah, mana adko. Wayna soo xurmatid, miiqaad ka soo xurmatid, tawaaf 7 mar aa samaysid, sacyiga 7 mar aa samaysid, timahana aa jaratid. Intaas wax loo baahan yahay. Intii waa sameynay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu na wada dembi dhaafo dhammaanteena, ehelkeena Allah u dembi dhaafo, waalidiinteenna inta nool Ilaahay caafimaad, cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan Allah ku arsaaqo, inta dhimatana Allah u naxariisto, carruurta Allah noo hanuuniyo, faamilada Allah noo hagaajiyo, dadka xanuunsan Allah caafiyo. Kulli walaalo badana wax badan isu weydiistay, duruufu haystay, qaar sharciyada ku adag yihiin, kulli waxay dhan noo soo ducooyey. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, wallahi waa idin soo wada ducooyey. Ilaahay idin wada aqbalo.
Idinkana waxaa idinku dardaarma, insha Allah tacaala, ducada inaa badsataan. Bil Ramadaana soo socda, qofkii awooda inuu yimaado xaramka ha yimaado. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: "Cumratun fii Ramadaan ka xajatun maci." Waay qofka bisha Ramadaan cumraysto wuxuu la mid yahay asoo nebiga la xajiyo kale. Ha lagu dadaalo bisha Ramadaan, qofkii imaan karo cumrada ha yimaado, insha Allah tacaala. Cumrada ma adko, lacagtana Ilaahay meel kale uu kaaga bedelaa. Bal Rasuul sal slam wuxuu yidhi cumrada in faqriga lagu qaado, dembigana lagu dhaafo. Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.